Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeennimo ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a banaanbax looga soo horjeedo damaca guracan ee Itoobiya ku dooneyso badda ku taala gobolada waqooyi oo ka dhacay magaalada Jowhar. Kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda oo looga hadlay xaalada guud ee dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay iyada oo soo dhaweyn ay u sameeyeen shacabka magaaladaasi. Gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland oo lagu doortay Garowe iyadoo ay kacsan tahay xaalada siyaasadeed ee maamulkaasi. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Iiraan oo dowladda Mareykanka iyo maamulka Yahuudda Israel ku eedeysay qaraxyo ka dhacay dhulweynaha Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu hayaa, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee banaanbax looga soo horjeedo damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneysa badda Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu ku waramayo Mustafa Cali Cadow.
Banaanbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda wadanka Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Bulshada magaalada Jowhar ayaana waxay soo abaabuleen banaanbaxan, iyagoona sidoo kale si kulul kaga jawaabay heshiis beenaadka ay wada gaareen maamulka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Shacabka magaalada Jowhar ayaana dowladda dhexe ee Soomaaliya waxay ugu baaqeen inay tallaabo ay ka qaado dowladda Itoobiya, iyagoona sheegay inay xadgudub ay ku tahay tallaabadii ay horey u qaaday dowladda wadanka Itoobiya.
Amaa bacda, waxaa meeshaan isugu nimid saakay dhacdada ka dhacday dalka Etoobiya, gaar ahaan Addis Ababa, maamul kusheegga Abiy Axmed iyo qarashka tuulka maxaysadka macangaga Muuse Biixi Axmed ay gaareen. Waa inaan ka hor tagnaa oo aan beenaynaa. Wax ka jira ma jira, wax heshiis leeyahay oo gal kara ma aha. Muuse Biixi waa maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah. Muuse, haddaad isu moodi inaad macnaha madax bannaan tahay oo xor tahay, waxaa la mid tahay Hirshabeelle, waxaa la mid tahay Puntland, waxaa la mid tahay Koonfur Galbeed, waxaa la mid tahay Galmudug, waxaa la mid tahay Jubbaland. Wax awood kuu sii haayo iyo sharci iyo dastuur kuu sii haayo inaad heshiis caalami ah la gasho dowlad kale awood uma leeyid.
Maanta iskubaadkeena banaanbaxa wuxuu ku saabsan yahay xadgudubka ay lagu soo xadgudubtay Etoobiya. Annaga marna ma ogolin dhulkeenna taaka ka mid ah in lagu soo xadgudbo, baddeenna ma ogolin in lagu soo xadgudbo. Waxaan sheegaynaa, baaqdhan aan diraynaa dowladda Etoobiya inay faraha kala baxda dhulka Soomaaliya. Annaga aan leenahay, annagaa iskale. Soomaali Soomaali baa leh. Annaga waynu isgaranaynaa Etoobiya taariikh ahaan, weligeen waa isnaqaanaa, dagaalo badanaa la soo dhex maray. Waxaa kaloo baaq diraa ninkan muxuu ahaay asagana indhahala ee la yidhahdo Muuse Biixi, ee asagana oggolaaday dhulkii Soomaaliya inuu si laciifnimo ah ku bixiyo. Waa diidnay.
Yeeli mayno.
Waxaan soo baxnay in aan ka hor tagno xadgudubka Itoobiya. Ma yeelayno hadday bad tahay, hadday birin tahay. Waxaan nahay Soomaaliya. Dhulka Soomaaliya iskale, dhulka Soomaaliya iskale. Hadday tahay birin, hadday tahay bad, Soomaaliyaa leh. Ka aqbali mayno, ka aqbali mayno. Axdi malaha xabashada, axdi malaha xabashada lagu aaminaayey. Nin abeesa koriyo adigaa u aayo leh.
Baddayna ma gadanto, baddayna ma gadanto, waa ku celinaa, baddayna ma gadanto. Laakiin ninkii ina rabo isku day samaynayo baddayna gadaaya, cid gadi karta ma laha. Ama Dolow Itoobiya ha ahaato, ama Hargeysa ha ahaato, ama Kismaayo ha ahaato, ilaa iyo meel walba badda cid gadi karto haba yaraatee ma jirto. Marka ninkii ku riyoonayo riyada ha ka baxo. Waxaan leeyahay badda Soomaaliya ma gadanto.
Baddeenna annagaa u taagan har iyo habeen, waxaana jecelnahay inaan u dhimanno. Marka Muuse Biixiyow, tii hore oo aan ka soo gudubnay ha noo celinin, dib ha noo celinin. Baddaynana bad gadmayso maaha.
Axmedna waxaan leenahay, Abiyo waxaa ilowday kulankii hore, is araggii hore 1977-dii, waxay Soomaaliya ku dhigtay Itoobiya waa ogeed. Abiy maanta waddankii ama Afrika oo maanta horumar samaynaysa liajli damacaada oo ah ina badda aad ka qaadato Soomaaliya yuusan Afrika gadaal u rid.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dib ugu laabtay Hargeysa kadib safarkiisii Itoobiya ayaa soo dhaweyn ay u sameeyeen shacabka magaaladaasi, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa kusoo noqday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana si ballaaran loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoona kumanaan shacaba isugu soo baxeen soo dhoweyntiisa. Kumanaanka shacabka ee caasimadda Hargeysa oo ay hogaaminayaan xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, madaxda gobolka Maroodi Jeex, hogaanka golaha deegaanka Hargeysa, talisyada ciidanka kala duwan ee Hargeysa iyo madax dhaqameed kala duwan oo ku labisan astaanta calanka Somaliland. Muuse Biixi ayaana khudbad u jeediyey dhammaan shacabkii soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay, isagoona sheegay in heshiiskii Itoobiya uu yahay mid saxan.
Cadowga Somaliland haddii uu dagaal hubaysan waday, dagaalka dadban iyo ka afka oo ka xoog weyn iyo social media wuxuu geliyey malaha, waxaa la yidhi ma dalkii Somaliland qayb baa la iibiyey oo maqasheen soo ma aha? Saylac baa xabashida laga iibiyey soo lama odhanin? Dhulka Somaliland lama iibin karo, madaxweyne ma iibin karo, lamana iibin karo, lama dhawaan karo. Warkaasi waa ka cadowga malaha kuwa sidaanay haddii loo dhiibayagaa iibin lahaa bay ila tahay. Awooddaa malihi madaxweynuhu malaha, ka soo socdaana malaha. Dastuurka Somaliland baa xaaraantinimeeyey dalka Somaliland in ciido soo qaadayto. Hayeeyaa u dhintay, waxay weeyeen baynu u maray, waa la iibiyey dhulkeedii, waa xaaraan, waana cadow Somaliland, manay dhicin, dhicina mayso. Heshiiska la galay waa mid loo marayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ogol yahay dastuurku ayaa la marayaa, wixii dastuurku reebayna waa la reebayaa. Tallaabooyinka loo qaadayna dastuurka la maraya. Heshiiska dowladda Itoobiya dalkii iyo dowladda Somaliland waxay ku heshiiyeen, kow, inay dowladda Itoobiya hesho dhul kira ah oo muddo laga heshiiyey oo cabirkiisa laga heshiiyo oo sharciga caalamka ee lagu kala kiraysta dhulalka iyo saldhigyada adduunka loo maro. Marka ay taa Somaliland ay igtaa ogolaato, Itoobiyana waxay ogolaanaysaa isla markaa dowladda koobaad ee caalamka ay noqoto ayay iyada heshiiskaa saxiixaysaa ay ku gelaysaa. Labadaana isku goob baa lagu koriya, lagula kala wareegaya heshiiskaasi loo gelaya. Halka marka la dhammeeyo sharciyadda dalka loo maro ee ta dastuurkeena iyo xeerarkeena loo dhammeeyo, ta caalamkana la waafajiyo, kirada dhulkaasi iyo wakhtigaasi ayay dowladda Itoobiyana caalamiyan u keenaysaa, fagaada ugu dhawaaqaysaa inay ictiraaftay qaranka Somaliland oo xor ah. Xasan.
Sheekh wuxuu ku soo ururiyey hadalkiisa iyo dowladdiisa iyo wixii ka daba hadloo dhammi waxay ahayd in annagana la soo maro. Somaliland iyo Soomaaliya 33 sannadood laba dowladood oo kala gaara oo kala madax bannaan bahay, sharci ahaan iyo practical ahaanba iyo xaqiiq ahaanba. Xaqiiq ahaan waa arkaysaana Somaliland way ka madax bannaanay Soomaaliya, laakiin sharci ahaan se xaqiiqa se uga madax bannaanayn baan inay midowgii lagu midoobay 26-kii Juun 60-kii wuxuu dumay markay dowladdii midnimadaa lagu heshiiyey ay duntay. Ma jiro werwer ah dhul Somaliland leedahay in ay Itoobiya xoog ku qaadayso. Su'aal baan isweydiinaya, ninka taa dadka ku wareerinayo, maanta yaa ka hor jooga Somaliland iyo Soomaaliya xamarba Itoobiya hadday xooga ku qabsanayso? Quwadda ka hor joogta ee halkan lagu hayaa waa kuwa sharciga adduunkaa ka hor jooga, kaasaanu ku xiraya saldhiggan oryaaba wey. Maxay ka fataa Somaliland? Dal qura waa ictiraafay, waxay ka ictiraafsan kow dal kasta oo eeganayay oo
Kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulankoodii toddobaadlaha yeeshay oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda guud ee dalka dhinaca siyaasadda, amniga iyo dhaqaalahaba. Waxaana si gaar ah goluhu uu uga hadlay xadgudubka dowladda Itoobiya ee is-afgarad ku-sheegii bishan 1deedii la sheegay inuu dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Goluhu waxa uu bogaadiyey sida geesinimada leh ee shacabka Soomaaliyeed ay uga dhiidhiyeen dal iyo dibadba meel ay joogaanba oo ay uga soo hor jeesteen damaca guracan ee dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku muujiyeen shucuurtooda wadaninimo. Goluhu waxaa sidoo kale uu soo dhoweeyey go'aamada iyo mowqifyada adag ee dowladaha caalamka iyo ururada caalamiga ay ka istaageen gardarrada qaawan ee Itoobiya ay ku soo qaaday madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada dhuleed iyo shacab ee Jamhuuriyaddeenna Federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, goluhu waxa uu maanta meel mariyey dhowr heshiis oo kale ah heshiiska ku biirista aagga dhaqaalaha Bariga Africa, heshiiska is-afgaradka difaaca ciidamada cirka ee Soomaaliya iyo Uganda, iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada. Waxaa sidoo kale goluhu uu ansixiyey hindise sharciyeedyada maaraynta masiibooyinka iyo waxyaabaha qarxa, hindise sharciyeedka macaamilka danabaysan iyo xeer nidaamyaha sharciga socdaalka iyo sharciga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Laba qarax oo ay ku dhinteen dad ku dhow 100 qof ayaa ka dhacay goob ay ka socotay xaflad oo ku taala Iiraan. Goobtaasi ayaana lagu xuseeyay taliyihii ugu sarreeyay ciidamada Iiraan, Qaasim Suleymaani, oo lagu dilay weerar ay markaasi fuliyeen diyaaradaha Mareykanka sanadkii 2020-kii. Qaraxyadan dhiigga badan ku daatay ayaa ka dhacay qabuuraha uu ku aasnaa amaba uu ku aasan yahay Suleymaani ee markaasi ku yaala koonfurta bari ee gobolka Kerman, waxaana markaasi dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ay markaasi u baroor diiqayeen sargaalkan Mareykanku horay u dilay. Dowladda Iiraan ayaana ku eedeysay qaraxyada ka dhacay dalkeeda in ay ka dambeeyeen dowladda Mareykanka iyo Yuhuudda Israel, waxaana Iiraan sheegtay in ay tuhmayaan in qaraxyadaasi mas-uul ka ahaayeen labadaasi dal ay markaasi ku tilmaamtay cadowgooda koowaad. Dhinaca kale, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku gacan saaray markaasi wax lagu qoslana ku tilmaamay eedeynta uga timid Iiraan. Waxa uu sidoo kale xusay in aysan jirin cadeymo muujinaya in Israel sidoo kale ay ka dambeysay qaraxyadaasi. Warkii caalamka waa intaa daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warka kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.